Dabka aadka u xooggan ee ka soconaya gobolka Los Angeles, islamarkaana baabi'iyey intii badnayd dhulkii qaaliga ahaa, goobihii lagu noolaa, guryihii sida aadka u xooggan ay dadka qaarkood ay u hagaajisteen iyagana u ikhtiraaceen, balaayiinta iyo balaayiinta doolar ee lacagtaana khasaariyey. Waxay ahaayeen sheekooyin dadku ay siyaabo kala duwan uga hadleen, xataa dadkii ay masiibadu ku dhacday qudhoodu ay soo hadal qaadeen in ay arrintu ay ahayd waxa ay ugu yeedheen cuqubo aada u xoogan. Balse waa markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku ay arrintan uga hadasho si ka duwan sidii markii u horreysay ay u qaadaadhigaysay oo ahayd dabku inuu ku bilowday waxyaalo khaladaada oo dadka ka dhacay. Laakiinse haddeerto waxaa soo baxaya waxba wax lagu ilaawayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan masiibooyinka dalka Maraykanka kusoo badanaya oo haddeerta u eg ku ay iyaga laftooda ay fahansan yihiin. Markaynu sameynay tixraac aada u xoogan oo ku aadan dabaysha loo eedeynayo ama loo saarinayo in ay dabka ay qaadqaaday, waxa ay soo jirtay, sida taarikhyahanada gobolka California iyo kuwa Maraykankuba ay qabaan, 5000 ee sannadood ee ugu dambeeyey. Baaritaan lagu sameeyey hanaanka dabayshan ay u shaqayso, waxaa la aaminsanaa in weligeed iyo allaheedba ay ahayd dabayl dhacasay 5000 ee sannadood ee ugu dambeeyey ee aaggaasi uu jiray. Waxaana mar dambe la sameeyey tixraac kale oo ku saabsan hanaanka isbedel la-aanta ee dabaysha garjahooyinka ay ka imaanayso, oo ah alaaba inay xagga bari ka timaado, xagga galbeedna ay u socoto. 1800 sanadku markii uu ahaa ayay qaar ka mid ah aqoon-yahanadu waxay eegeen in dabayshanu ay ahayd weligeedii allaheed mid soo jirtay iyo in kale. Dabadeedna ugu dambeyn waxay ogaadeen dabayshanu inay soo jireen ay tahay, islamarkaana ay dhacdo xilliyo la yaqaano. Haatan marka dalka Soomaaliya oo kala joogta, waxaa jirta dabayl loo yaqaano dabayl xagaa, taasoo xilliga xagaagaa dhacda. Sidoo kale waxaa jirta dabayl kale oo salluun la yidhaahdo oo roobabka qaarkood ay wataan marar badan. Dhinacay ka timaado iyo dhinacay u socotana waa la yaqaanaa oo wax iska caadiya. Xataa dadka aan iskuulka ama sayniska aan baranin iyo cimilooyinka arrimaha la xidhiidha ayaa garanaya. Dabayshan markii horeysay waxaa loo yaqaanay Santa Ana Canyon. Sidoo kale waxaa loo mar kale loo bixiyey Santa Ana Canyon in Orange County mar dambe oo la casriyeysay. Laakiinse qaar ka mid ah aqoon-yahanada uu ka mid ahaa Robert Stockton waxa uu sheegay sanadkii 1847-dii in ay gebi ahaanba ciidamo u socda aaggaasi ay dabayshu riixaysay, taasoo ka dhigneed inay taageeraysay. Intaasi tan iyo waagaasna cidna ma aaminsanayn dabayshu ay cidna wax tarto, cidna wax yeesho. Kaliya waxaa unu la aaminsanaa inay dabaylaha ka mid a una ay tahay. Hase yeeshee haatan wuu isbedelay carabka Maraykanku, islamarkaana waxay ku tilmaameen wax la yaab leh. Dhowr qof oo aqoon-yahano ah oo ka mid ahaa dadka guryahooda uu meesha ku baaba'ay iyo qaar ka mid a dadka loo yaqaano atoorayaasha dalka Maraykanka ama jilayaasha caanka ah waxa ay barbar dhigeen waxa iyaga ku dhacay isla waxaa ka dhacay Qasa. Waxayna yidhaahdeen magaalada Qasa oo gacanta loola tegay islamarkaana lagu burburiyey hub, saanad iyo agab kasta oo nooc walba la isticmaalaa, iyo magaaladeedna oo aan haba yaraatay qashar lagu ridin oo xabad AK-47 ka dhacday mid baastooladeed midna aan lagu gemin, isku mid inay noqdaan waa mucjiso. Hase yeeshee mucjisada noocaas oo kale ah waxay keliya oo dadka qaarkood ay moodayeen mid dadka qaar ay ka badbadinayaan ama dadku ay qaab khuraafaada ay uga hadlayaan. Cilmiyada dhinaca sayniska ee arrimahan ku saabsani waxay ahaayeen kuwo marmar ka dambaysa laysku khilaafsan yahay, laakiinse haddeerta laguma kala beyrsanaa arrintan in ay balaayo kale ay ku jirtay. Sidaasna waxaa laga arkaa warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saaraan waaxda dhinaca cimilooyinka ee dalka Maraykanka oo kolkii ugu horreysay qirtay inay arrintan aysan ahayn wax shuqul iyo shaqo toon ay ku leeyihiin bini'aadam. Tusaale ahaan, qaar ka mid a waxda dhinaca kor u qaadista iyo la socodka qadiyaadka ayaa yidhi 35% waxaynu ogaanay inay arrintan ay quwado kala wateen. Waaxda World Weather Attribution ee WWA loo yaqaano waxay sheegtay in 0.13 digriiga Celsiuska loo yaqaano ay korodhay si guud wax loo arki karayo kuleylka dunida. Laakiinse marka laga hadlayo, ayay yidhaahdeen, kor u kaca dabka iyo in ay xadhkaha dhagaatiyada ah ee korontooyinka qaada ay dabka gudbiyaan aysan ahayn arrin gebi ahaanba dadku aysan ka guuleysan karaynin muddo aada u dheer. Waxay ku sheegeen in arrimahan ay markii ugu dambeysay ay qireen ay tahay in Santa Ana ay tahay mid ciyaartay door la yaab leh. Doorka ay Santa Ana haddaba ciyaartay sanadkan uu ka duwanaa wixii lagu yaqaanay. Dabayshu waxay ka imaan jirtay hal jiho, hal jihana way aadi jirtay, laakiinse hadeerta waxaa la arkay dabayl meeraysanaysa, isla markaana afarta garjiho mar walba u kala socota. Mar waxay ka imaanaysaa dhinaca koonfurta, dabeedna waxay aadaysaa dhinacii bari. Marna way wareegaysaa oo inta ay gebi ahaanba mudh iska siiso oy ku dul wareegsato dhulka dhex dhimbiilaha ayay kala tuuraysaa dhammaanba dhuxulaha waaweyn, islamarkaana waxay raacinaysaa qaar ka mid a kuna dhejinaysaa goobo kale. Waxyaalaha haddaba la yaab kale ayaa ahaa in dhuxulaha qaarkood marka ay muddo dabaysha Wadato ay ahayd inay baaba'aan amase ay gebi ahaanba ay intay halkaasi sii socdaan ay jidka kusii baaba'aan ama hawada dhexe. Balse masiibada kale ee la arkay ayaa ah in dhuxuluhu siday usii ordayaan ay ku dhegayaan dhul kale, tuulooyin kale, degmooyin kale, guryo kale iyo neighborhood ama xaafado kale. Santa Ana winds waxay ciyaartay door ay ugu yeedheen the crucial role, taasoo ah inay gebi ahaanba si rapid ah ama si ciyow oo deg deg ah ay u faafinaysay, islamarkaana ay u dhufanaysay ay yidhaaheen dabka. Mid ka mid a dadka khubarada ah wuxuu yidhi: "Anuu kama hadlayo 29-ka qof ee dabka ku dhintay, laakiin waxaan ka hadlayaa," ayuu yidhi, "16-ka kun ee guri ee iyo hantida ku gubatay. Waxaan kaloo ka hadlayaa 37-da kun ee dhulka ee baaba'ay. Waxaan kaloo ka hadlayaa dabkan weli ilaa haddeerto aynaa damin xitaa roobkiyo yimid. Waxaan ka hadlayaa markaasi waxyaalaha halkan aynu ku dhuminay, oo waxaan ka hadlayaa," ayuu yidhi, "masiibada 250-ka bilyan ee doolara ee lacagta aynu dhuminay, oo waxaan ka hadlayaa," ayuu yidhi, "mustaqbalka waxaa dhici karaa markaynu ka hadlano taariikhda Los Angeles oo haddeerto aynu taagannahay mid kasii daran tii hore." Waxaad moodaa hadeerta dadkii iyagu gebi ahaanba arrintan la xidhiidhinayay qadar ballaaran oo xagga Eebe ka socota, islamarkaana ciqaab iyo cadho in ay isku soo dhacayaan iyo waxaa dhinaca xataa sayniska aaminsan ee World Weather Attribution ee WWA. Waxayna sheegayaan in gebi ahaanba marka la eego xaaladda dabayshu si ay isku bedeshay in ay jiraan wax yidhaahdeen awoodeenna ka weyn oo dabkan maamulayay ama watay. Tusaale ahaan, waxyaalaha kale lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah sababta ay biyihii u shaqeey waayeen, gaar ahaan tuumbooyinka wadooyinka qarkooda ku dhegan, oo ay ahayd gebi ahaanba waxaan weligeed iyo allihii dalka Maraykanka laga arag, gaar ahaana la yiri saacada ka hor wax ka yar 40 koo daqiiqo intii uusan dabkan weyn ee Palisades weliba uusan bilaaban, oo xaafadii ay dadku deganaayeen in si aad u xoogan ay markaasi ay dabka u soconayay. Waxaa loo arkaa in ay arrimahan oo dhan aysan ahayn wax layska yidhi, laakiinse dadka qaarkood waxay ku tilmaameen, ayaa la yidhi, in marba marka ka dambaysa ay caddaanayso in arrimaha cimiladu ay door aada u xoogan ay ka qaadan karaan. Laakiinse isweydiinta ayaa ah: cimilada yaa maamula? Arrinta loo yaqaano climate change waa aragti luqadda Ingiriisiga qaabka loo bixiyey erey ahaan khalad weyne ku jiro. Tusaale ahaan, climate change haddaad tirahdo ama aad tirahdo climate change aad tirahdo keliya, intaa keliya waxaa weeye isbedelka cimilada. Macnaheedu waxaa weeye shay isagu isbedelaya is iskiis ah oo isagu markuu doono shaqeynaya. Waa arrimaha ay la xidhiidhiyaan qoraxda iyo weliba dayaxa iyo dhulka inuu guuro ama wareego. Arrintaasi ma aha arrin dabiiciya, laakiinse waa arrin maamul ku socota, marxaladna marta. Waxaad ka garanaysaa gebi ahaanba sida waqtiyadu isku galaan, habeenka iyo maalinta iyo dabeecadahooda. Waxaad ka garanaysaa sidoo kale inuu maamul jiro qoraxda oo hal meel kasoo baxaysa, hal meel u dhacaysa. Waxaad kaloo ku garanaysaa dayaxa inta maalmood uu muuqdo iyo inta uu dahsoon yahay, iyo weliba waxyaalaha kale ee xilliyada uu soo daahaya iyo xilliyada kale uu imaanaya. Intaaba cid wax ka bedeli karta ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa weeye waa qiyaas iyo fadhiisin xagga Rabbi ka socota. Sidaa daraaddeed lama odhan karo cimiladu waa wax dabiiciya oo iyadu iskeed isku bedesha, laakiinse waxaa la dhexi karaa waa cilmi cindallaahi ag yaalla, Ilaahay agtiisa, oo ah mid u baahan fahamkiisu si heersare ah in waqto dheer loo eego. Qaabka haddaba saynis yahanada qaarkood ay u approach gareeyaan arrintaasi waa ta khaladka keentay, waana ta ay gebi ahaanba u fahmi waayeen dabayshan cidda marba garjaho ka keenaysa. Sidaas hadday tahayna oo ay gebi ahaanba u arkaan in cimiladu ayadu ay si iskeeda isku bedbedesho, waxyaalaha cimilada qeybta ka ciyaara maxay isku bedeli waayeen oo ayagu markay doonaan ay say doonaan u yeeli waayeen? Tusaale ahaan, maxay uga soo bixi weyday qoraxdu galbeed maalin, kadibna ay ugu dhici weyday dhinaca bari maalin? Tusaale ahaan, ayadoo soo kama mid aha waxyaalaha imkaaniyaadka ah ee gebi ahaanba ay sheegaan garaafigoodu inuu mararka qaarkood marba in kaco ama marba in jiro? Maxayse gebi ahaanba roobabka gebi ahaanba da'a xilliyada la yaqaano ay gebi ahaanba ay marar kale u yimaadaan iyagoo badan, ama xilli aan roob horey looga aqoon deegaanada qaarkood ay u yimaadaan? Tusaale ahaan, Maraykanku muxuu mararka qaarkood u wajahaa gobolada koonfureed ee dalka Maraykanka oo lagu yaqaano inay yihiin sunshine states ama goboladii mar walba qoraxdu ka ifisay inuu baraf ka da'o? 1800 ayaa ugu dambeysay inuu baraf ka da'o. Markii taariikhda la fiiriyeyna waa markii ugu horreysay ee baraf ka da'o ayay ahayd. Haddana 130 sannadood kadib toddobaadkii hore ayuu baraf ka da'ay. Inahaasoo dhan marka la xaqiijiyo, waxaa la ogaanayaa in cilmi aada u xoogan oo baniaadanka ka maqan meesha uu ku jiro, kaasoo ah in Ilaahay uu gebi ahaanba ku aargoosan karo wuxuu doono. Taa waxaa sii dheer in Ilaah subxaana wa tacaala uu awoodihiisa khaaska ay ka midka yihiin iyo kuwa aan la gaari karin la tacaamulka maalaayacni ama waxyaalaha aan lala hadlin. Tusaale ahaan, waxaynu Qur-aanka Kariimka ku aragnaa aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay uu kula hadlayey markii dadkii asnaamta caabudayay Nebi Ibraahim ay ugu yeedheen markaasi goob, islamarkaana ay ku tuureen meel hog ah oo ay dab ka buuxiyeen. Ilaahay wuxuu si markaasi qoto dheer oo la hadlay dabkii Oo wuxuu ku yidhi dabkii waxaanu ku nidhi qabow buu Ilaahay. Taasi macnaheedu waxaa lagu garta culimada mufasiriinta oo dhan isku raaceen in qabowga gebi ahaanba Ilaahay ku bedelay uu Ibraahim dili kari lahaa haddaan isla qabowgiina Ilaahay awaamiir kala siinin oo uusan dhihin badbaadi Ibraahim. La yaabna waxaa ku noqotay dadkii markaasi saaxiriinta ahaa iyo kuwii kale ee arrintan sameeyey in ay arkeen Ibraahim oo godkiis ka dhex fadhiya oo aan waxba noqon, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele. Arrimahani marka lasoo koobo, hadeerto mid ka mid a dadka Maraykanka ah wuxuu leeyahay waa in la fahmaa inay qadiyadu tahay mid inaga weyn oo aynu fahno in ay jirtay quwad kale oo door ciyaaraysay oo adeegsanaysay Santa Ana. Santa Ana waa dabaysha maanta ugu caansan ee dunida oo kumanaan iyo kumanaan warbaahinood ay tabiyeen, boqolaal kun oo barnaamij laga diyaariyey.